Dalka Malawi waxaa ku nool ku dhowaad 18 milyan. Kalabar dadka dalkaasi waxa ay cunaan hilibka dooliga. Cunidda hilibka dooliga ceeb kama ahayn dalkaasi Malawi. Xilliyadii hore dadka reer miyiga ah ayaa cuni jiray, laakiin 10kii sane ee ugu dambeysay isku si ayaa looga cunaa miyiga iyo magaaladaba. Waxaa xusid mudan, qaybo badan oo ka mid a muwaadiniinta dalkaasi ma haystaan raashin kale, waxa ayna saddexda waqti cunaan hilibka dooliga. Deegaanada qaarkood martiqaadka ugu wanaagsan ee loo sameeyo martida la jecel yahay waa soor qallayl ah iyo hilibka dooliga oo duban. Dhabbaha dheer ee isku xidha magaalada caasimadda ah ee Lilongwe iyo magaalada harada leh ee Karonga waxaad ku arkaysaa dhallinyaro dhex taagan oo iibinaya hilibka jiirka, waxayna ka gadaan dadka ku safraaya waddadaasi. Bernard Simon waa mid ka mid ah dhallinyarada ugaarsata dooliga, islamarkaasna ka ganacsata hilibkiisa.
Kutengera ndi nyengo, kubwera kwa vuto la COVID.
Ugaarsiga dooliga iyo ka ganacsiga hilibkiisa ayaa noloshaydu ku tiirsan tahay. Ma garanayo waddo kale oo aan noloshayda ku maarayn karo. Waxaan ahay baagamuudo. Haddii aan xaafadda iska joogo, ma jirto cidda baraysa noloshayda iyo midda qoyskaygaba.
Kuti tiziyendabe, kuti tisangokhaliratu.
Silvester Katumba waa agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka ee dalkaasi Malawi, waana khabiir ku takhasusay culumta nafaqada. Warbaahinta ayaa weydiisay haddii caafimaad darro ka dhalan karto cunidda hilibka dooliga.
They still, if ever your community is able to
Bulshadaynu waxa ay u baahan tahay meel ay ka hesho borotiinka jirkooda u baahan yahay. Hilibka jiirka waxaa laga helaa borotiin. Qof kasta oo ka mid ah bulshadayna xor ayuu u yahay in uu raadsado halka uu ka heli karo borotiinka jirkiisa u baahan yahay. Ilaa iyo hadda ma hayno cid ka cabanaysa caafimaad darro uu sababay hilibka jiirka.
Or the recommended amount of proteins.
Tan iyo markii uu bilowday karoonuhu, waxaa soo badanaya dhallinyarada ugaarsata dooliga, waxaana aad u yaraatay tirada dooliga ee dalkaasi ku nool. Waxaana suurtagal ah inuu dabar go'o dooliga dalkaasi haddii aysan wax ka qaban hay-adaha u dooda xuquuqda xayawaanada duurjoogta ah. Dhallinyarada ugaarsata dooliga ayaa la yimid taba iyo xeelado cusub oo ay ku dabanayaan dooliga. Waxa ay dab ku shidayaan aagga ay ku tuhmayaan in dooligu ku dhuumaalaysanayo. Haddii dooliga qiici ugu galo godka, neefta ayaa ku dhegaysa, waxa uuna ku qasban yahay in uu dibadda yimaado si uu hawo u helo. Tani waa kaartadii ugu dambaysay oo ay isticmaalayaan wiilasha ugaarsada jiirka. Dalka Malaawi waxa uu dhacaa koonfurta qaaradda Afrika, waxa uuna safka hore kaga jiraa 10ka dal ee ugu saboolsan.